Xisbiga Waddani saaka ayaan ku biiray, waxaana ku biiritaankayga aan runtii maanta aan fursad uga dhigay. Marka horena waxaa lagaga qaaday Waddani buu u shaqeeyaa.
Daawadayaal, weli waxaynu ka wada soconnaa xisbiga Waddani iyo weliba ursiyaasadeedka Kaah, munaasabadda ay ku midoobayaan Hotel Mansoor. Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo xidhan astaanta xisbiyada Waddani iyo Kaah isku taalla saaka ayaan halkan ku arkay barasaabkii dhowaan laga bedelay gobolka Togdheer. Maxamed, waran, goormaad xisbiga Waddani ku biirtay? Soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa abti Luqmaan u wanaagsan u mahadsan tahay. Xisbiga Waddani saaka ayaan ku biiray, waxaana ku biiritaankayga aan runtii maanta aan fursad uga dhigay midowga xisbiga Waddani iyo ururka Kaah inaan la waabariisto iskaashiga qaran ee dalka iyo dadka iyo maxay tahanay horumarka intaba runtii lagaga tashanayo oo loogu midoobayo ayaan saaka, haddii Ilaahay ka dhigo, aan doonayaa inaan ku soo beegay inaan la jaan qaado oo maxay teenay aan ka mid noqdo.
Dad badan waxay isweydiinayaan, Maxamed Nafaqo muddo dhaweedun baa xilka laga bedelay, ma markii laga bedelay buu gelay xisbi kale? Miyaan lahayn mowqif siyaasi ah?
Mowqifkayga siyaasiga wuu cad yahay. Marka horena waxaa lagaga qaaday Waddani buu ahaa.
Oo maxaad samaysaa?
Waxaan sameeyey ma garanayo.
Marka Waddani see lagaaga qaada?
Waa Waddani buu u shaqeeyaa. Aniguna qarankaygaan u shaqaynayay iyo gobolkayga ayaan u shaqaynayay. Marka dad maangaaba uun ayuun bay ahaayeen. Marka
Waxaad sheegtay in Waddani uu shaqeeya lagaaga qaaday, adiguna mowqif aad lahayd oo Waddani ahaa. Soo adiga laftigaa taa ma
Maan lahayn mowqif Waddaniya, maan lahayn. Laakiin mowqifkayga saaka aan qaatay waxaa weeyaan rajada shacabka iyo qarankan badbaadadiisa iyo maxay teenay meesha loo socdo ayaa runtii dareenkayga horeyna aan u qabay, iminkan aan qaba.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Nafaqo, barasaabkii gobolka Togdheer, oo waraysi igu siiyey Mansoor Hargeysa. Guddoomiyaha.